Walle haddana hadday caawa badiyaan ka war oo Semenyo ay garaacaan, xataa Man City hagar leeg Semenyo ilaa hadda igu hayaan Bournemouth. Tababarahooda baan arkay galabta saacad ugu dambeeyey Orella, waxaa la yidhi Semenyo ka war, Arsenal kulankeeda ma ciyaara? Hawr wuu ciyaaraya, inkastoo Fariis uu leeyahay heshiiska Man City ugu wareeyay ninkan gabagaba ayuu marayaa, yacni mar walba wuu dhacayaa, layskuma hayo, laakiin qorshaa meesha ku jira. Semenyo oo aadan ugu fakarayn xoog garab bidixnu kaaga yimaado, midig kaaga yimaado, banooniga soo fooritur buu habeen labada gool Chelsea isagaa keenay. Marka qorshe unbaa loogu hayaa ninkan kooxda inuu ciyaartan ciyaaro kadib soo baxo. Kolley Man City ninkan goorta heshiiska la gaartay laa waqti hore bay ahayd, laakiin waxaad arkaysaa inay leeyihiin Semenyow bal caawa ku dadaal inaad nimanka soo kufin karto. Marka Semenyo wuu ciyaaraya, tababaraha kooxda wuu xaqiijiyey wax walba saacadaha soo aadan dhaco, heshiis kastoo Man City ay gaaraan Semenyo kulankan Arsenal buu soo dhamaystiraya. Waxaa leeyahay waryaa kooxdaada ayaa usoo socotaa Man City nimanka noo kufi. Marka caawa habarar guuleyso hadday ka socotay Xhaka arrintiisa, habarar guuleysa kala meeshan ka socoto oo Semenyo waa City mar walba siduu Fabrizio qabo, laakiin kulankan wuu ciyaarayaa sida tababaruhu uu xaqiijiyey. Marka taas waa taa, laakiin Arsenal mar kasta gacan badbaaday ku jirtaa. Marka koowaad waxa weeyaan Gabriel iyo Saliba oo isu helay, dib isu helay, iyo marka labaad waxay haystaan goolahayaha ugu fiican horyaalkan, xataa waxay haystaan goolahayaha ugu halista badan tan iyo markuu Arsenal yimaaday ayay haystaan. Waa goolahayaha ugu shuqlaasha badan tan iyo markuu Arsenal yimaaday ninka kan, waana goolahayaha kan ugu shuqlaashada badan Premier League, 7 9 jeer ayuu shuqiisa ilaashatay, Donnarumma 8 jeer, goolahayaha Chelsea hawl iska caayo 8 jeer ayuu shuqiisa ilaashatay, iyo Pickford oo isna 8 jeer shabaqiisa ilaashatay. Marka Arsenal daacadii waxay u muuqataa koox waxba laga qaban karin. Waa laga yaabaa horta habeen mugdiya jira, qofka habeen baa lasoo maagaa. Hadda City oo kale habeenkii dhawaa aan soo dhaafnay Sunderland wax walbay sameeyeen, ciyaar ahaan way fiicnaayeen, qaybta labaad Bruno way maamulayeen, way dagaalamayeen, laakiin City waxa uu ciyaaro ciyaaryahano marmarka qaar aan isleeyahay digdiglayaal waa maskaxdooda ma dhanbalnaan isleeyahay marka qaar u ciyaara. Savinho maruu soo galayo waxaan isiri goolkan gool waa, laakiin Savinho marna warkuu la daalay yaa cunugaas yooga ayuu u baahan yahay, maskaxda loo dejiyo, loo caqliyeeyo ayuu u baahan yahay. Jeremy Doku waan arkay markuu soo galay leh oo mar soo micay banooniga oo meel fiican yimaaday, gool hayihii kor taagan yahay dee ninaa mataqaanaa kubadda wejiga lagu dhufunaa, macnaha goolkii haddii ah ninaa wejigiisa al abaaro, macnaha inta lagu dhufunaa goolkii inta waa ya. Marka waxa weeyaan marna waxaan arkaa isu iska daba kordhacaya. Marka waxa weeyaan meeshaan dhambalna waa kasii dhamaanaysaa, laakiin dad qaar oo dhambalna way ku jiraan. Rangerkii oo kale Render sida kama aaminsanidin, waa aaminsanahay ninkaas oo kale, waa nin aad u halis badan. Rodri wow wuu soo laabtay, waana la control banooniga, laakiin haddaadan badin karin ciyaartaada meel uma socotid. Arsenal fiir hawsheedii soo qabsatay, haddana hadday Bournemouth ay ka badiyaan 7 dhibcood hogaanka lagu qabanaa. Marka Chelsea lagu gaadaa, inkastoo Chelsea weli tababareeda inuu ku dhawaaqin, saacadaas haddana lagu dhawaaqayaa. Waana ku socdaa arrimaha Chelsea ku saabsan. Waxaa hadda lasii filaya inuu qaban doono kooxda tababaraha 20 jirada inuu maamuli doono la filaya, kaasoo weligiis koox weyn aanu maamulin, balse waanu sugnaa sida ay wax noqdaanoo. Laakiin Arsenal habeenka Semenyo ciyaarta wuu ka hor imaanayayo, cadow idinku jira iska ilaaliya Arsenalow. Man City cadow in loo soo diray Xhaka way arkayeen, waxna way ka qaban waayeenoo yaa warey Xhaka oo duquuba dadkii dhibaya. Taas waa taa. Pep Guardiola shirkiisii jaraa'id, Pep galabta wejigu mar qabsadaa, marna wuu qoslaa, marna wuu shoogaa. Mar waxa laga weydiiyey in shaqadii City u dhamaatay, kooxdu ka tegayo, Marescana lagu bedelayo. Pep wuxuu yidhi markii wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, yuu yidhi mataqaanaa, walaalayaal horta ma waxaa rabtay in shaqadeeda iga ceerisaan? Shaqadeeda ma usoo dhigateen buuri, waay aad ii weydiinaysa Pebow ma socotaa, goormaad baxaysaa? Wuxuu yidhi ma waxaad rabtaan inaad shaqadeeda iga casishaan? Macnaha mishaarkan qaadanaya ma idin dhibayo wuri, macnaha mishaarkan qaadanaya ma idin dhibayo, oo waxaad leedihin ninkan mishaarkiisa waa qaali maad leedihin. War wuxuu yidhi anigu heshiis baan hal sano kula jiraa Man City. Waxay weydiiyeen su'aal ah, xagada Man City miyaad sii joogi doontaa? War wuxuu yidhi meeshan heshiis baan kula jiraa. Mida kale wuxuu leeyahay waa ogahay wuri boring baad igu noqoteen maadaama 10 sana halkan aan joogo, weligiis koox halaa maanu joogin asaga. Haa saad ii dhegeyseen sanad dambaad baxaysa, anna saan idin dhahay waa bixi doonaa maalin, hadda xataa waa idin dhahay wuri, war anigu maalin waan baxayaa wuri, waa idinka ballan qaadaya middaa wuri. Laakiin wuxuu yidhi walaalayaal shaqadeeda heshiiskii faraha ka qaada yuu yidhi. Macnaa maanta ninku serious buu hadlay, ii daayay shaqadii wuri, macnaha waan ku faraxsanahay kooxdayda, heshiis baan kula jiraa. Marka yacni wuxuu leeyahay sida anagu aan arkayna sac ugu dambeeyey, maadaama Maresca la ceeriyey, Maresca waxyaabaha lagu ceeriyey waxaa ka mid ah in Maresca uu Chelsea u sheegay in City uu la hadlay oo uu Pep Guardiola shaqadiisa gaadgaaday lacalla hadduu Pep isdhiibo. Marka anigu waxaan isleeyahay Pep xagga dambe waa socdaayo, kan baa ugu dambeeya, laakiin Pep wuxuu galabta u muuqda inuu leeyahay war inuu shaqadeedii ii daaya.
One day anigu waan baxaya wuri, laakiin anigu heshiis Man City kula jiraa. Mida kale, City anigu waan ixtiraamaya wuri. City ma waxaad u malaysaan buri anaan City meel xun ugu tagayo? City koox aan meel xun ugu tago waa ka weyntaa war. City waa kooxdiisi waqti dheer uu soo joogay, 10 sano weligiis koox maan soo joogin, 4 sano ka badan shan ma jirto, 10 sano kooxdan soo joogay kule. City waa kooxda ii dulqaad sanadkii lasoo dhaafay maraan hiilo u baahnaa. Waa runtiis. Waxaa jirto 3 bilood oo hal ciyaar aan badin waynay. Waa berigi Maxamed Qadar dhihi jiray kuwa naf xataa January kuma gaarayaan oo idinka furi waaya hal xaba ah. Maya Maxamedow, Man City allaha waa soo laabanay. Waar waxaan rajooga war idinku 2005 baa la marayaa banooniga aad leedahay soo war ma waadan arkayn kooxda inayna soo laaban karin? November jug lagu soo bilaabay, December lagu waday, Janaayo naf kumaynu gaarin. Uu suuqa ku ordaa Cabduqaadir iyo Ra'iis iyo wax noocaas iyo meesha la keenay yaa iyo Cumar iyo meeshii soo buuxiyey. Marka sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ku yidhi waa dadkii ii dulqaatay anigoo 3 bil waade hal ciyaar xataa aan badin karin. Dadka qaar oo iracdeen lahayn buu yiri, ma raggaas baa iga istaagay inaan dhexda kaga tago. Laakiin asaga wuxuu yidhi one day waan baxayaa, laakiin ii daayo uu leeyahay heshiiskayga. Walaalayaalow, maxaad macnaha maalinkaas shaqadan City waxay baa idin dhibaysa yiri. Macnaha waxaa wax laga weydiiyey marka arrintaas wuxuu ka hadlayaa marka wax laga weydiiyey Enzo Maresca in uu mataqaanaa kooxda tababare u noqonayo. Ya wuxuu sheegay inuu shaqadiisa ku faraxsan yahay una dagaalami doono tiimkiisa. Enzo Maresca wax laga weydiiyey inuu noqon doono ninka isaga bedeli doona. Wuxuu yidhi arrintaas waxba kama sheegi karo, fikrad kama haysto hubaash, yacni cid madaxa City ka tirsan oo ii sheegtay ma laha haddaad baxdo Maresca ku bedelaya i dhahaya ma jirto wuu leeyahay. Kolley waryaalaad tihiin idinka iga war haye, haddaad warkaas uu jiro ii sheegi wuri. Macnaha wuu ka gaabsaday Pep Guardiola arrinta Maresca in isaga lagu bedeli doono. Laakiin Chelsea wuu u tacsiiyey. Aan dhaha wuri Chelsea aragtideeda ahaan aan haddaan fiiri wuri, Chelsea waxay lumisay uu leeyahay macna cajaa'ib ah, qof cajiib bay lumisay, tababare cimaamadan bay lumisay Chelsea. Hadda waa go-aankooda yiri. Macnaha niman dhooha maxaan sameynaa wuri. Hadda waa runtii, waa world champions ninka blue ka dhiga weyaan, world champions ninka blue ka dhiga weyaan, ninka kaa ujeedaan ninkaasu Maresca. Chelsea waxay ahayd kooxda keliya ee ka joojisay seasonka inay koob ku guuleysan waayaan. Hadda Chelsea PSG lixlee koob ay ku guuleystay, waxay qayb kala tahay midaas Barcelona Munchen, laakiin toddoba leey ku guuleysan lahaayeen haddii aanun mataqaanaa yani Chelsea hor istaagi lahayn nimanka kan. Yaa samey midaas? Maresca oo World Champions kooxda ka dhigay. Marka wuxuu leeyahay Chelsea u tacsiira wuri daacadii wuri tababare weyn ay lumiyeen yuu yiri ninka kaa. Marka kolley wuxuuna muujinayaa haddii ninkan uu yimaado Cityna still tababare weyn ya in ay heli doonto yuu muujinayaa. Still arrimaha Chelsea ka baxa ma rabo. Arrinta ku aadan cunuga oo okiyaalaha wato oo Chelsea loo dhiibi rabo, khibrad badan ma laha, laakiin maskaxdiisa dhambalan, waa 41 sano jir, laakiin nin waxaa loo arkayaa guuleysan kara inkastoo kooxda weligii aan loo soo dhiibin. Chelsea walaalahood buu waa maamulaa. Waxaa laga weydiiyey galabta arrinta inuu Chelsea tababar u noqonayo. Maanu beenin ninkaas in Chelsea tababar u noqonayo. Wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa kooxdiisa, wuxuu yidhi hadda shaqa baan haystaa wuri, laakiin garansiye ma ka dhihi, garansiye ma siin yiri halkan ayaad waqti dheer joogi doontaa in kale. Macnaha garansiye muu haysta middaa, laakiin waan ku raaxaysanaya shaqadeeda wuri macnaha. Balse ninkan maanu beenin oo ma dhihin war anigu Chelsea wax la sheegaysa uma socdee, aniga kooxdan aan maamulaa walaalahood ee duurkooda galaa ma dhihin. Marka ninkaas wuxuu muujiyey wax walba inay suurtagal yihiin ayuu ninkaas u caddeeyey. Tababarahan oo Iraola leeyahay ee isna Chelsea la xiriirinaya wuxuu isna sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Bournemouth. Kolley tababaraha marka tagay tababar weyn buu ahaa. Musharaxiinta tababaraha tagay waxyaabaha kale uu ku tagay waxaa kamid ah Maresca. Chelsea waxay isku bedesheen uu leeyahay runtii koox ganacsiya. Waqtigii Abramovich Chelsea waxay kooxda ugu guulaha badan bay ahayd ama ugu koobka badan kubadda cagta ilaa markii uu ka baxayay kooxda. Berigaas kooxda waa la dhisayay, lacagaa lagu bixinayay, muhiimadda koob in la helay ahayd. Hadda saas ma aha. First waa in kooxda lacag samaysaa, kadib waa kubadda cagta, sida maanta aan warkeena hore kusoo sheegnay, waana waxyaabaha Maresca uu diiday in midaas ka mid ahayd. Hadda tababaro kastoo yimaadana waa inuu midaas sameeyaa. Maxay tahay? In kooxda sida forex oo kale ay noqoto buy and sell. Intaas le waa ilmo yaray kooxda soo gadanaysaa, kadib macaasha ka raadinayaan, way gadayaan. Saas la Chelsea maadaad weyn soo gadataa ma soo gadato ilmo yar yar leh maalin kasta la wareegta Chelsea, hebelow, Okujugu, Kambalow, ninka la hayo wax le uu qaadataa. Marka waxaa la yidhi kooxda ninka marka wuxuu kasoo horjeestay amarada kooxda, kadibna kooxda waa laga raadeeyey. Ilaa hadda marka musharaxiinta kooxda xiga waxa weeyaan arki doonaa intaan tababare Fabregas, tababaraha hadda la sheegayo, Lampard dib usoo laaban karo, Xavi iyo kuwo kale ayaa qorsheysanoo xataa war baa sheegaya Chelsea inay dib u xiiseynayso la wareegidda Antonio Rudiger, free inay ku qaataan. Still lagu xamaalan kara Rudiger waa nin difaacyada waalan buu ka mid yahay, dadku waa dardaraya.